Halkani waa Ceeljiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii aad nooga barateen. Xildhibaan Maxamed Abiib maanta waa la sii daayey. Maxkamadda sare amartay in xadhigga laga furo muddo 30 casho u xidhnaa. Sidee baad aragtaa sii dayntiisa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan u arkaa inay tahay sidee saxa, waayo dee marka hore xukuumaddaa soo xidhay, laakiin garsoorka qaranku inuu yahay garsoor la isku hadlayn karo oo aan xukuumadda u afduubnayn oo ka madax bannaan oo xora ayay ku tusaysaa. Waa kii Cira lahaa ama ay lahaa ama Cunay lahaa, ina yaroo adeeru yahay baa halkan u jooga. War garsoorku wuu hana qaada, wuu hana qaada.
Inay adeeryahay markaa wuxuu jeeday Professor Aadan Xaaji Cali.
Aadan Xaaji Cali, Aadan Xaaji Cali ninka garsoorkii halkaa gaadhsiiyey weeye. Marka Aadan Xaaji Cali, Professor Aadan Xaaji Cali, ma waxaa u baahan dalka mise isagaa ayaa u baahan dalka? Waxay noqonaysaa inuu dalku u baahan yahay. Maxaan ku caddaynayaa? Wax waliba waxay leedahay qiil. Waxa weeyaan intaas oo mooshin bay xukuumadda horgeysa, intaba afku ka laada. Ninku markuu faaliyo, faalka waxaa la yidhaha qodhaa iyo xerada maxaa kuu maraga. Yaa maalintu guddoomiye Aadan Xaaji Cali yimi garsoorka, wallaahi qaylada baxaysa ta maanta siyaasadda ka taagan way 9 goor bay ka xumay. Ilaa maalintuu soo fadhiistay qayli kama yeedhin. Baarlamanka maalintuu kala wareejinayey waad arkaysa inuu guddoomiyihii golaha guurtida kursiga u kaxoo yidhi dee adigu hoggaami, qayli kama yeedhin. Waxa weeyaan wuxuu ugu yimi wax ka badan ayuu ugu yimi, 500,000 oo kiis buu ugu yimi. Muddo sanad ka yar buu ku dhameeyey gebigoodaba kaga soo horka laabta.
Waaye markaa nimankii xisbiga Waddani ee eedeyn jiray garsoorka iyo maxkamadda sare, maxaad leedahay iyaga?
War maxay Horta huwantay taageeri yaqaanin kuwaas gabdhade, ninka gaaban iyo ninka casira xin mooyaane dee raganimo kale ma yaqaaniin. Xin waxaan ahayn ma yaqaaniin. Inagu waxaanu doonaynay in Maxamed Abiib xidhnaado oo weliba la xukumo, xildhibaano kalena lagu soo daro, laakiin waxaa naga diiday sharciga dee. Markay garsoorka dalka eedaynayaanna, haddee ogow kuwale waxaanu ka doonaynaa dalka mansab inaanu maamulno waa iyaga. Marka waxaa weeye haddii ay dhacdo inaad timaadaan kalis xun iyana wax kula abaalaysa, hambadaaba ka celinaata, wallaahi hambadiina celi noqonaysaa.
Waaya, xisbigii Waddani waxaa lagu soo dhoweeyey maanta madaxdiisii magaalada Sheekh. Xirsi Cali Xaaji Xasanna maanta uu baano, wuxuu yidhi 2016-kii markii aan lahaa guriga Muuse ayaa naloo ka codaynaya, maantii taagan tahay buu yidhi, oo hormuud ay ka yihiin reer Saaxil xisbigii Waddani. Bal arrintaa ka warran.
Waa ismacaashiis. Waxaan xasuustaa 2003-dii markii uu dhacay xisbiga Kulmiya, intii ka horreysay waxaan ka mid ahaa xisbiga Kulmiya dee ka ahaa yaa xilligaa ahaa. Waxaa ku dhacday nitaakadii macasiilaayo ku dhacday ee jugta ahayd waxay ahayd waxaa la yidhahaa isasiinta, maaragtay waxaa isasiinta la yidhaahaa iskaasiyaayo si kula noqote, iskaasiyaayo si kula noqote, waa kuu samrayaaye nafsiga siidoe. Ya wallaahi taasaa soo socota. Ya iskaa siiyadoo si kula noqotee waa kuu samrayaaye sidiyo. Marka waxaa leedahay alla isasiinta xuma, alla jacaylku xuma. Oo waxa weeye geel la soo horay weli maaragta, geelu saddex goor ma godlado baa layidhi. Marka roobka hayo ma godlado kow, markuu libaaxa arkayana ma godlado, haye markuu biyo arkayana ma godlado. Waxa weeye anigu waxaan ku qoslayaa Weli ma rag baa Shiikh rajo ka qaba? Aanan hore u sheegin, Shiikh waa xaruntii laga abaabulay. Ilaa ina Cabdalla Xasan baa yaabay, ma maqashay? Hebel baa yaabay, ilaa ina Cabdalla Xasan baa yaabay. Halkaa meydka yaal, xabaalaha yaalla, ina Cabdalla Xasan baa dhigay. Dariiqadana waxay jirtay 400 oo sannadood wax ka badan ee dariiqada Shiikh jirtay. Marka waxaan leeyahay inankaa gaaban ee reerka iyaga ah, waxaan leeyahay kolle anaa ku soo qaadaya maalinta dhacdee haddii badankeeda leeyahay. Kolle waxaad orantaa dhakhtarka Sheikh ay dhigina xaggee ku dhigaa inaade ya.
Waaya.
Anigu taasaan leedahay.
Waaya. Saxaafaddii dunida oo dhan waxay ka sheekeynaysaa Somaliland intii heshiiskii MOU-ga la saxeexay. Maantana waxaa Hargeysa yimi safiirkii Faransiiska Nairobi fadhiyey oo madaxweynaha la kulmay, arrimaha doorashooyinkii dimuqraadiyaddda ka wada hadleen. Sumcad intee leeg iyo magac intee leeg buu Somaliland usoo jeeday heshiiska Somaliland ee MOU-ga iyo Etoobiya wada galeen?
Intaana taa gudagelin, waxaa ilaa xalayta igala soo hadlay Maraykan ilaa 10 qof. Been walaahi sheegi maayo, 10-ka qof ee ila soo hadlay ku dhowaadka intooda badani waxay ahayd negative. Dadkii ugu daraa ee Kulmiye ka soo horjeeday bay ahayd.
Markay dalka joogeen.
Waxay yidhaha waa halkananu kaa daawadaayo, waxaanu adigu kuu sheegaynaa saxaafadii dunidu siday u dhantay Somaliland bay saa u qaadaanigaysaa. Xalay mid wuxuu igu lahaa nimanka la yidhaaho Guntigaabta, Guntigaab nimanka la yidhaaho iyo nimanka jooga Surya Cururuqo meel la yidhaahdo, ninkii garanaya waa garanayaa, ama dooxatada. Xalayta dagaal baa dhex maray. Wasiirkoodii wuxuu isla soo taagay gaashaandhigga ama wasiirkoodii gaashaanka iyo teerigu ya wuxuu u warramay si anan. Wuxuu yidhi Somaliland baa haddaanu Somaliland saldhig ka helno waanu ka adkaan karraa, dhabarka ayaanu ka tooganaynaa Guntigaabta.
Waan gartay.
Hadda eeg, wuxuu yidhi meel aan Somaliland lagu hadalhayn Maraykan iyo Canada, America iyo North America waxay ku leeyahay maarkiisa. Waxaana waxa keenay heshiiska MMU-ga. Imika waad aragtaa safiirkii u dambeeyey oo ka halkan maraya ya wuxuu ka hadlayaa inuu leeyahay Ismaaciil Cumar Gelana waa ku daayey, waa gebagebo ya naftuun baa ku jirto maalin baa guriga lagu qalayo. De waa iminka waa gabowir ya oo waa dabaadi, waa dabaadi buu leeyahay. Wuxuu yidhi ninkii bal xaggana ii dhiga buu yidhi. Waa yaabe walla, waa yaab buu yidhi, waxa caanaa geela ii diiday. Nin dee aan weligiiba xanuunsan ayaa sakaraadkii qabta, dabadna waxba garama maayo. Markaasaa caanaa la soo lisaa, waa u oonsan waaye, so waxaa hayaa sakaraadkii.
Malkumoodka dul taagan.
Markaasuu yidhi war bal xaggan ii dhiga, war bal xaggan ii dhiga. Markaasuu yidhaa caanaa ku qabtasaa ma leh. Walle waayaa buu yidhi, waxa caanahii geelayga ii diiday walle ya. Nin kale wuxuu yidhi waryaa hebel, nin buu yidhi igu yeedho. Ninkii baa loogu yeedho, wuxuu yidhi waa kula dardaarmayaa. Dabadna wuxuu yidhi heerkiiyaad kaga tegeysaa iminka seedigan baa halkaa ku jira, ilaa caafimaad ha siiyo. Intaas waa kaftan seedigan Ismaaciil tee. Maanta huubadii baa socotaa caalamka, halkanaa la isugu yimi. Tan nin samaystay baa faan leh.
Marka yaa le arrintaa creditkeeda, yaa le?
Dee yaa le dee ayo dee ayo ya ayo dee bay odhan jireen ciyaalka heesi jiray halkan. Ninkii garanaya waa garanaya, nacasta loo sheegi maayo. Dee dhammaan waxay igu yidhaaheen waar adeer ninka ku mintida, waar ninka ku mintida, waar ninka ku mintida, waar dadka maryaha cascas leh iyo kuwa maryaha muxuu ahaa maryaha liibigaa sita iyo kuwa ninka casi horboode ee kuwa cascasita, waar badda ku dara, waar badda ku dara, waddada waa maqlaysaa. Allaahuma hal ballaqtu, anigu waa idin soo gaadhsiiyey. Caalamkii oo dhani sidaasaa lagaga soo hadlayaa. Waxaan leedaha ha loona diyaariyo qoladan damcaaradka sheegata, ha loo diyaariyo dhakhtarre waaweyn. Iminka Faransiisku wuxuu sheegay inuu dhakhtar ugu weyn dhisayo. Waa waxyaalaha doonayna inaan ku hayno Markay waashaan, xanuunsadaan, ragga meesha lagu haynayo Faransiiska ballan qaada inuu dhisayo cisbitaalkii ugu weynaa buu ka sameynaya Somaliland. Haye, Cirro isagu wuxuu yidhi, war maalkayga yar baan haysta anigu, haddaan dhaco caydhaydii baan iska doonanaya. Kow, waa ninka cas, waa ninka gaaban, waa culey, waa Cabdillaahi Cukuse, wadaqabade wadaqaba buu yidhi bahalkii. Jaamac Shabeel la yidhaha isaga waxbaba la soo gaari maayo, wuxuu sii dhaqaajiyey. Goorma cisbitaal baa la samaynaya la dhigo hadhow dadkaa lagu xanaaneeyo.
Waaya.
Wala Ciise Muusena hal baa leedahayoo si wanaagsan baa yeesheen, samirsiis baa siiseen nimanka, way sii sagootideen. Hadhowta haddii la dhaco inaa la waa la barooran karaysaano, waxaa odhanaysaa eedhe marka la dhaco dee, marka la dhaco waa la barooran karaysaano, waxaa odhanaysaa warsadigii ag taagnay laba qoladii Etoobiya soo lama soo kelisin jirin bararta.
Haa, qolo dadka la oydaa.
Haa.
Maskaasoo kale ka dhigan yihiin.
Way soo keliyseen la oyda hadhow oo yaa.
Markaa waxaa odhanaya hawar walba baa idla socotay, maxaanu samaynaa?
Walba ma see la odhanayaa, wax buur dambe la gelayaa ma jirto, meel dambe oo laga dagaalamayaa ma jirto. Ilaahow balaayo iyo baas laga qaado.
Waaya.
Niyow, runtaa aan sheegaya waxaa laga yaabaa inay dad badan ka nixisee, aad ha u daawadina bal baalka.
Afo ooyeysa oo magaalada Burco ka ooyeysay waxay tiri ninkaygii oo Dhulbahantaa ayaa sabab qabiil lagu xidhaa. Maxaad baa ku diraysaa bal? Maxaad baa ku diraysaa taliyaha Burco ee saldhigga haysta?
Ninka ilanka la soo xidhay dee ma dowladii soo xidhay mise reer gurigiisii ku xidhay? Haddii dowladii soo xidhay dee waa la yaqaanaa waddada loo maro. Reerna laguma eedayn karo, qabiilna laguma eedayn karo. Ninkaygii baa lasoo xidhayna ma dhici karto, abtaan loo ahaana socon mayso. Waa dembi, waa dembi weyo. Haddii dee dembi loo hayo dee waa lasoo xidhanayaa, waa lasoo xidhayaa oo dee dowlad weeye. Haddii reer gurigiisii ku xidhayna oo xaafadi ku xidhatayna, waan arkayay kuwa yaryaroo qoladan ka daba fataala iyagoo xalayle allabahaye alla inan baa la ceebeeyey, alla jabayda hayaba deerkiiyo ciyaal yaroo Xamar iyo jooga. Horta dee badidooda waxaa laygu yidhi waa basaasiinba gowladii. Iminka laba ninoo ninkii la odhan jiray ina iibse, adigu maan ogina, laba nin ba inoo sheegay. Dee labada nin waxay iska dhigi jireen mucaarad. War nimanka igu soo haga ciidanka iyaga ahaayeen buu yidhi. Xamarra dhowr baa jooga noocaasa. Yaa mid baa marka laysqarinayo soo waa mushkilad. Habeen dhaweydoo Harufadhi lagu dilay laba nin ayaa mid yaroo jooga Xamar ayaa tacsidii lasoo dhigo, wuxuu yidhi labada nin baa qaldanaadeer, waxay galeen xad aanay lahayn. Ninkaas yari cid buu xigaa labada ninee la dilay mid ka mid a waa isku raas. Nin anoo tii la yaaban yaa ninii yimi, wuxuu yidhi hormakaa yar baa annagaa wada joog jirayo, waa nisa, waa nisa. Xaggana ninka gaaban ayay bool si cawaja isugu xidhan yihiin. Marka waxaa weeye horta yaanu idinku sii talax tegin be, waxaa tihiin ba garan maayo, alla idin ogi. Waxba hala inanka meel la baroorta, maxaa bal idinka celinaya? War la baroorto imika, baroorto dunida oo dhan waa ka badh, baroordiiqdu maydka waa ka badh somahees. Marka waxaa weeye dee iminka goob oohineed baynu noqonayoo adigoo oohintii mucaaradka aamusiin kari lahaa ayaa imika beela iyo reere iyo ciyaale iyo tii huwantay iyo tii wixii baa dul fuulay. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.